Soomaalida ee guursada nimanka madowga ah, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, dacwooyinka bixiya, nimanka madowga dacwooyinka bixiya, especially ugu badan kuwa YouTube ku jiro iyo kuwa mataqaanaa TikTok ku jiro. Arag badanaa waxa commentiga kasoo qoraya, "Akhi, asaanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay." Waxa soo qoraya badanaa arag waa naag Soomaaliyeed. I don't know naagaha Soomaaliyeed wax ka qaldan. Badankoodana waxaa lagu guursadaa lacag raqiis ah. Maxaa idinka qaldan? Hadda naagaha qaar intay kaceen waxay taagan yihiin nimankan advantage ay naga qaataan. War xataa waxay naagahan ay ogol yihiin in laba laba iyo saddex saddex lala guursado. Ilaahay amarkiisa, waa dad aan ka yaabay gabdhahan. Mida kaleeto, markay yaryaraayeen waa lasoo abuse jiray, dhibaata kusoo dhacday ayaga dhan, mataqaanaa, ii sheegay, waa lasoo wada haystaa. Horta wax fiican ay sameeyeen oo markii dhibaatada ay kusoo dhacday way soo baxeen, masaajidkay soo galeen. Masaajidka markay soo galeen waxay bilaabeen inay u khidmeeyaan, xataa lacagaha qaar xataa intay siiyaan nimanka mataqaanaa masaajidka joogo ama nimanka Abuu Dacwa iyo mataqaanaa abuu nimanka iskula bax. Waxay mataqaanaa ayadoo qalbiga ka jabsan ayay waxay ku kor dhacaysaa ninkan masaajidka fadhiyo oo Abuu Waliid iyo Abuu Dis iyo brother Dacwa iyo balaayada, mataqaanaa, 15-ka magac ay iskugu kala bixiyaan. Xaliima ayada dhanba waa la bedelayaa. Guriga xataa alaabta lagama bedelo badankooda, waa la qabanaa, waa la guursanaa, asalaamu calaykum. Halkaasi ayadana waxay ka bilaabay ilmo kale inay ula dhasho ninkaaniiti. Okay, ma xumo, qofkan waa qof Muslim ah, laakiin waaya ugu ogolaanaysaa waxyaalaha qaar oo kale inuu kugu abuse oo haddana intaa social media aa imaadid aad qiiqeylisidoo dhahdid oo nimankii madowga ahaay oo dacwooyinkii waxaas sameynaya hadeertaan anagayna abuse ayaan, because adee kaa arkeen, my sister, adiga ayaa lagaa arkay. Masaajidka waa joogi kartaa, dadkana waa u qidmeyn kartaa adigoonan lagu abuusin, ma fahantay? Iyo adigoonan mataqaanaa lagu isticmaalin. Adiga meel walbay taa basically lagaa isticmaalay, waa lagu guursaday, ilmaha lagaa dhadhalay, mataqaanaayay Abuu Dacwa iyo Abuu Akhi iyo intaasoo abuu abuuyaal ahaa mataqaanaayay kugu guursaday. Like, what is wrong with you guys? Especially waxay u badan yihiin gabdhaha qurbaha joogay u badan yihiin. Ayaga dhanba kuwa masaajidka maxaa lahaa ka khidmeeya free ayaa most of them lagu guursadaa, free, free of charge, ma fahmaysaa? Ya, because nimankaneeti dacwooyinka bixiyo shilin soo galaa ma jirto, wax ay haayaan ma jirto. Halkaasay kuu qamiisa waaweyn yihiin, wax kaleeto ay haayaan ma lahan. Hadda laakiin way qaylinaysaa, social media fadhisa, waxay taagan tahay oo gabdhaha ha iska jiraan. Naagaha Soomaalida ayaga u jiljilacsan nimanka madowga ah, way u jiljilacsan yihiin. Markay arkaanba nooc kale noqdaan. Maxaa idinka khaldan? Indhihiina fura, indhihiina fura oo fiishka iska bixiya. Abuse-kan iyo isticmaalkan lagu isticmaalaya iska dhaafa.